Professor, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay qaybtan tii ka horreysay, siyaasadda arrimaha dibadda maxay tahay, halkay ka soo bilaabataa, halkay ku dhammaataa, dan qaran maxaa la yidhaahdaa. Aniga iyo daawadayaasha waxaad noogu bilowdaa horta halkay bay ka soo bilaabatay taariikhiyan adeegsiga iyo isticmaalka siyaasadda arrimaha dibadda?
Inta la og yahay waxaa lasoo qataa wax prehistory la yidhaha, taariikhda aan qornayn, ilaa maanta oo aan joogno. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay soo bilaabatay markii aadmigu soo bilowday, si gaar ah marka aadmiga uu qabaa'il iyo shucuub kala noqday oo ay u baahdeen inay calaaqa samaystaan, si calaaqadaas ay noqoto mid nabad iyo wax kala bedelasho ku dhisan. Waxaa khasab noqotay koox kasta kooxda kale inay fakar ka qaadato. Marka la taxliilinayo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la qaataa nadariyo, sidii Soomaalida ay dhihi jirtay saddexley iyo nadariyo afarey ah. Waxaa la fiiriyaa dal gudihiis waxa ka jira oo dee oo awood haday ahaan lahayn dadka, juqraafigiisa, qaabka u dhisan yahay, heerka istaraatiijiyadeed, khayraadka ku jira, awooddiisa military, awooddiisa dhaqaale, nooca dowlad ama wanaag oo uu leeyahay, dunta dadkiisa iyo wixii lamida. Kadib waxaa la fiiriyaa fakarka dalkaas iyo dowladdooda ay ka qabaan adduunyada kale. Kii hore domestic environmental la dhahaa, kan waa foreign policy orientation. Waxaa la dhahaa in dibadda waxay ka aaminsan yihiin la fiiriyo.
Domestic waxaa loo jeedaa kan gudaha ah.
Gudaha waa iyo orientation ahaan, bal dibadda maxay ka aaminsan yihiin. Kadib waxaa la fiiriyaa yaa u gaara go'aamada masiiriga ee arrimaha dibadda. Kadibna dhaqankooda dibadda muxuu yahaa la fiiriyaa. Marka afareydaas lagu taxliiliyo, waxaa kuu soo baxaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaas oo daqiiq ah oo sax ah. Waxaa marka khasab ah inay aadmiga taariikh ahaan la soo bilaabatay jiritaankiisa, si gaara markii ay dalalku samaysmeen. Annagana markaad diin ka fiirisid iyo culunta maadiga ay marka labadooda la isku dhafaba in ay ku taariikh tahay oo ay ku da' tahay inta insaanku uu bilaabay inuu wada xiriiro. Sidaas si la mid ah diblomaasiyadda ayadana xilligaas soo bilaabata, oo dee waxay u baahan siyaasaddii arrimaha dibadda in diblomaasiyad lagu horumariyo. Waxaan marka usoo noqonayaa maada ahaan marka la maadada foreign policy goormay timid. Maadada foreign policy waxay timid markii maado la yidhaahdo xiriirka caalamka ay maada ahaan u jirsatay labadii dagaal ee adduunka dhexdooda. Afrikadana markaa fiirisid, horaantii toddobaatameyada Nigeria oo kale ay dadkii Afrikaanka ahaayoo addoonsiga loo qaaday oo wax soo bartay ay soo noqdeen, kuwii kaleo muhaajiriinta ahaayoo qurbo joogta noqday ay soo noqdeen, oo ay bilaabeen inay Afrika ku xoreeyaan ilaa ay miro dhashay oo ay taaba gashay xorriyaddii wixii ka dambeeyey. Laakiin horaantii toddobaatameyada baa maada ahaan ayadana ay usoo baxday. Waa qayb ka tirsan marka maadooyinka jaamacadaha la bixinayo arrimaha caalamka, oo ayadana culumta siyaasadda ka mid ah, ayadana cilmi bulsheedka waxaa loo yaqaan ayadana ka mid ah. Marka waxay ku taariikh tahay aadmiga.
Waayahay, markii insaanka la helay ayaa la helay siyaasadda arrimaha dibadda.
Si gaara markii uu shacbi shacbi inuu wada xaalo ay bilaabeen, boqortooyooyina la tilmaamayo, Giriiga iyo, laakiin marba haddaan taariikhda aan qornayn aaday oo abuuna Aadam calayhi salaam aan u celiyey, muhiim maha in lagu mashquulo unityo reer Yurub oo kale ay xadaaradooda ku dhistaan. Hadda markaa fiiriso dooda ugu weyn oo adduunka ka jirta waxa weeyaan nadariyaadka reer galbeedka ay wax ku taxliiliyaan annaga nama taxliilin karaan, namana fahmi karaan. Dood ah jirto oo reer galbeedka sida bariga dhex oo kale, reer galbeedkana afkaartooda ha haysteen, reer barigana ha haysteen, annagu waa ka duwannahay. Ani waxaan qabaa in nadariyo kasta la qaato, wixii kaa anfacaya laga qaato, cilmi meeshii aad ka heshid waa baadi qofka mu'min ka maqan in la qaato, laakiin waa dood inteeda la eg.
Waaya, maxaa loogu baahday maadadan siyaasadda arrimaha dibadda? Ahmiyaddeeda maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn hal su-aalay ka jawaabtaa: maxay dowladuhu ugu dhaqmaan siday u dhaqmaan? Haddii su-aashaas aad jawaab u heli kartid, siyaasadda arrimaha dibaddana jawaabaa u heshay, ahmiyadda ay leedahayna jawaabaa heshay, oo ah dal kasta wuxuu rabaa inuu ka miro dhaliyo oo ka gungaaro dantiisa qaran, hadday ahaan lahayd amni, hadday ahaan lahayd dhaqaale, iyo hadday ahaan lahayd inuu ka arrimiyo danaha masiiriga ee dalalka kale ee mandaqadaas ama qaaraddaas ama guud ahaanba beesha caalamka ilaa heer Qaramada Midoobay. Su-aasha marka way caddahay oo ah dowladdu waxay u dhaqmaan inay rabaan inay qayb ka ahaadaan halgankaas ay rabaan inay jiritaankooda Ku xaqiijiyaan, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd awood, hadday ahaan lahayd inay amni iyo istiqraar meeshooda ku helaan. Mararka qaarkoodna way adag tahay ilaa aad bannaanka aadid inaad gudaha ku badqabi kartid haddaa keligiis keliga ku jirto.
Dagaalo waaweynaa soo maray dunida, kii koowaad, kii labaad, hay'ado waaweyn oo Qaramada Midoobay ugu dambeysay iyo kii kasii horreeyey, gobolka ururee ka jira, isbedelada siyaasadda iyo teknolojiyadda, horumar fara badan baa la sameeyey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ahmiyadda aankee ah ay u leedahay siyaasadda arrimaha dibadda dunidan casriga ah ee maanta aan ku noolnahay.
Wax badan waxaa iska bedelay qaabkii loo noolaa. Waxay noqotay mar kasta oo casri lasii gaaro in dhinacna iskaashi ahaan isaga soo dhowaado, dhinacna colaaduhu ay bataan, leanna marka wax la isla fahmo way adkaanaysaa in wax isu daynta ay badato, aaday u adkaanaysaa. Teknolojiyadda iyo barnaamijkan edegeynta la yidhahdo globalizationka wuxuu fududeeyey gaadiidkii iyo socodkii, wuxuu fududeeyey qaabkii wax loo fariimeyn lahaa iyo qaadistii, wuxuu fududeeyey oo uu shaqadii diblomaasiga ku soo koobay meeshii la daba taagnaan lahaa xog muhiim oo la raadinayo iyo taxliilinteedii, in ilbiriqsiyo ayadoo lacag la'aan waxba lagu bixin, nafna loo quurin oo aan la sahaysiinin, in warbixinta iska timaado. Mararka qaarkood uu warku kusoo gaaro isagoo taxliilsan oo qodobaysan, tala bixin khayru caadi weliba qodobaysan leh, inuu lacag la'aan kugu soo gaaro adoon cidna ku sahayin inuu kusoo gaaro. Laakiin mar kasta ayadoo ay ku xiran tahay heerka bisaylka hay'adaha dalkaas, si gaara kuwa siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga u dejiya, dalna inuusan sina uga gorgortamaynin dantiisa qaran si kastoo xadaarad loo gaaro. Laakiin wadiiqooyinkii la maraayay baa laga yaabaa inay soo gaabtaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood in loo dheereeyo si ku talagal ah, ayadoo la rabo in dadka qaarkood loo sii daayo iyo wixii lamida. Laakiin dhinac markaa ka fiirisid faa'iidadeena way leedahay, dhinac markaa ka fiirisidna dadkii aan la jaan qaadi karin waa hareen, tuulaleyda waa hareen. Wuxuu aad u anfacayaa dunida horumartay, kuwa soo koraya, wuxuuna culayskiisa ku yahay oo khatar inteeda leg uu ku yahay dalalka dagaalada ka soo baxayo, nasiib darra annaga hadda aan ka mid nahay oo kale.
Sidee khatar ugu tahay dalalka dagaalada ka soo baxaya sida annagoo kale?
Waxaa adkaanaysa in gobonnimadii aad loo ilaaliyo, madax bannaanidii in la ilaaliyo, midnimadii dhuleed iyo qaran in la ilaaliyo, hanaanada kala duwanee siyaasadeeda marba dal lagu tijaabiyo markuu dagaal ka soo baxayo, dib u heshiisiintooda oo culayskooda leh, in siyaasadda arrimo dibadeed oo fadhida aan la dejin karin, lianna 4 sano kastaba haddii qof la bedelayo, xataa laba 4 sano sideedahoo xiran qofkii uusan heli karin, way adagtahay in siyaasadda arrimaha dibadda marna way isbedeshaa, marna way sii socotaa, continuity change la isdaba socdaan. Isbeddel wuxuu imaanayaa marka ama la raba in wixii hore u jiray waxyar laga yara bedbedelo, ama waxoogaa fiicanoo howlgale laga bedelo, ama isbeddel guud lagu sameeyo, isbeddel guud lagu sameeyo. Sidaasay noo saameynaysa.
Way mahadsan tahay. Qaybihii ugu muhiimsanaa ee barnaamijkeenna ayaan guda gelaynaa, inkastoo guud ahaan waxaan kasoo sheekeynaynay xalaqadan iyo tii horeba muhiim tahay, laakiin halkan daawadayaal waxaan ka gelaynaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, waqtiga ay soo bilaabatay, marxaladda ay ku bilaabatay, fursadaha iyo caqabadaha ay wajahday. Marka aad loola socda daqiiqadaha qaybtan ka haray, waxaan ku fiirin doonaa Soomaaliya iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ku bilaabayaa qaybtan, professore, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya taariikh ahaan halkee baan dhihi karnaa way kasoo bilaabatay?
Labaan u kala qaadaynaa. Marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya la yidhaahdo ee qaabaysan iyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda marka la yidhaahdo waxay soo bilaabatay ka hor gumaysigii. Waxaa jira saldanado, qabaa'il agaasiman, dadyow gaargaar u kala degan oo tacaamul dhexdoodana lahaa, ayagoo u qirsan inay Soomaali isla yihiin, dunida bannaankana la lahaa, sida Masaarida, Turkida, Bortuqiiska, Isbaanishka, Xabashida, dunida Carabta sida si gaara Yemen oo marin noo ahayd oo xajkii cumrada loo aaday, iyo Sacuudiga oo labadii xaram ay ku yaaleen.
Waa taariikhdee taariikhdaas ka hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa waa gumaysigii ka hor, wixii ka horreeyey 1884-tii markii Afrika la qaybsaday oo gumayskii u yimid, waxaa la scramblekii loo tartamay in Afrika la qaybiyo. Siyaasad arrimo dibadeed qaabaysan gobonimo doonkii bay la bilaabatay. Khasab ma aha marka inay dowladaysnayd oo ay wasaarad arrimo dibadeed iyo safaarado lahayd, laakiin waxaa khasab ahaa in gobonimo doon, urur kasta oo gobonimo doon oo xorriyad u dirir ah uu lahaa calaaqo dibadda ah, in Turki kaalmo loo doonto iyadoo rabo in Bortuqiis lala dagaalo, in Carab kaalmo la weydiisto, Turki kaalmo la weydiisto iyadoo rabo in Talyaani la bixiyo, Ingiriis la bixiyo iyo wixii la mida. Culammada laftigeeda, culammada kale oo caalam kale oo islaamka jirtay kaalmo u doonan jirtay. Ganacsatadu zakawaaday bixin jireen, afkaaro difaac bay la soo noqon jireen qaarkood ayagoo zaka geynaya Khaliijul Carab oo kale. Laakiin marka la dhaho siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida, waxaa corner stone u ah oo meesha ugu muhiimsan oo ay ka bilaabatay ah xilligii gobonimo doonka ee SYL iyo SNC ay koonfurta iyo waqooyiga kala joogeen, oo la bilaabay in asxaabtii ugu sarsaraysay labada xisbi, si gaara SYL oo loogu badnaa, inay bal ka fariistaan oo dhahaan: noocee Soomaaliyaan nahay, noocee Soomaaliyaan rabnaa, dibadda maxaan ka aaminsannahay, yaa go'aamada noo gaaray, see u dhaqanaa, inay wax qortaan. Heer ay gaareen oo aniga ku iri siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ay ku dhammaatee, inay ka fakaraan siyaasado arrimo gudeed inay dibad ka dhigaan oo ajandahoodii qaran ku darsadaan oo adduunyada kale kula gorgortamaan. Waxbarashadoo la tayeeyo, dhaqaalaha qofka Soomaaliga kobiciisa oo laga shaqeeyo, far Soomaaliyeed oo la isla leeyahay in la qoro, inay shuruudo uga dhigayaan haddii xataa maxmiyad la gelayo ama qolo kale la isku khasbayo in la wada joogo inta xorriyad buuxda laga helayo. Laakiin waxa hadda noo qoran markaa fiirisid, waxaan nasiib darro ah in dadka Soomaalida aysan aad wax u qorin marka la fiiriyo taariikhdeenna diblomaasiyadeed 30-kii sano oo aan dowladda ahayn wixii ka horreeyay si gaar ah, xataa 30-ka laftigeeda kaalmo badan oo aan dibadda siina aysan qornayn, oo ururadii gobonimo doonka kaalmadii aan siino dhan dalalkan xoreyna aysan aad u qornayn, arkiifyada wasaaradda arrimaha dibaddana oo wax badan laga helaana ay xiran tahay oo aan dib weli loo naashnaashin oo la habaynin. Siyaasad noo qoran waxay kasoo bilaabanaysaa maxmiyaddii Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxaa noogu xigtay labadii xukuumadood oo shacabka ahaa iyo xukuumaddii kacaanka, iyo 34-tan sano oo xeer xumada ah oo xukuumad kastoo timaadaaba ay dhowr qodob iska qorqorato, mararka qaarkood in siyaasadda arrimo dibadeed dalal kale inta lasoo qaado la yara habeeyo, xoogaa qaaraana lagu bixiyo, la dhaho waa la sameeyey, waa la daahfuray, iyo pageka wasaaradda arrimaha dibadda la dhigo. Hadda moodaa in 34 sano xeer xumaa kadib
Waa imaan doonaa tan 34 sano ka bacdi. 1960-kii ilaa 1990-kii oo markii nidaamka dowladnimada meesha uu ka baxay, burburkii uu nagu dhacay, ayaad si brief uga sheekaysay. Waxaad noo raacisaa aniga iyo daawadayaasha ahmiyad aankee ah ayay siyaasadda arrimaha dibadda u lahayd fatradaasi Soomaaliya ama Soomaalida.
Dal ahaan waxaan ku naal goob istraatiiji ah, laba adduunyo, dunida muslimka iyo dunida Carabta oo meela iyo dunida Afrikaan xiriirinaa, badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed, Badda Cas ilaa Mediterraneanka, oo dee waddo caalamiya oo waddo biyood ah oo ganacsiga caalamka ah. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa saddex meelood meel iyo uu ku xiran yahay haddaan hadduusan laba gaarayninba. Waa dal sida dad badan ay ku doodaan la tuhunsan yahay in uu khayraad badan oo aan weli lasoo saarin uu leeyahay, dad hal abuur leh oo inay khasaare u babac dhigaan oo ay wajahaan ay ka go'an tahay. Siyaasadda arrimaha dibadda marka Soomaalida waxay mar walba ku salaysnayd in dalkaas iyo dadkiisa iyo qiyamkiisa, dhaqankiisa suuban ee Soomaalida iyo diintooda ay ilaashadaan, iyo dhulalka iyo dadyowga ka maqana labadii xukuumadda shacabka markaa fiirisid in si nabad leh lagu soo celiyo, oo aanan marnana aqbali karin in walaalaheena aan deris la noqono. Xukuumaddii kacaankana ay tiri maye, si kastoo lagu soo celin karo ha lagu soo celiyo. Marka waxay ku wareeganaysay annaga gudaheenna marka la fiiriyo in dadkaas qaaliga nagu ah oo isku ah in la ilaaliyo, kuwa maqanna La soo celiyo, halka dunida kale ay xoogga saaraysa in khayraadkeena ay qayb ka noqoto wax ka soo saarkiisa iyo ka helistiisa, in mararka qaarkood ay siyaasadahooda guracane ama dimuqraadiyo hantigoosada ama shuuciyado markisama in ay hanti wadaagga ay noo kala qaataan, oo Yemen iyo Etoobiya iyo Soomaaliya waa isku darayna, hal dala isku noqonaysaan federation ah, iyo maya, shanta Soomaaliya isu keenaynaa laakiin annagaa idin gaarsiinayna xorriyadda iyo wixii lamida, iyo dee si loo ilaaliyo dana gaaroo dalalka qaar ay leeyihiin oo ah Etoobiya oo dal masiixiyiinta ay u badan yihiin sida ayaga ay ku doodaan, jasiiradna ah muslimiin ay ku wareegsan yihiin, in la ilaaliyo sida hadda Israa'iil loogu ilaaliyo Bariga Dhexe oo kale, halka annagana aan noqonay dad aad u yar, khayraadka intaas la egna haysta, haddana muslimiin ah oo sunniyiin ah, ehlu tawxiida, oo cid garab gaaro hadda ay ka sugayn Ilahay ka sukowna aan jirin, haddana waxba laga qaadi karin. Sida hadda la filaya laftigeeda oo odoroska projectionka markaa fiirisid caalamka, si gaara Afrika, in laga yaabo 20-ka sano, 30-ka sano soo socota Afrika oo dhan in Soomaalida ay la wareegto. Hadda markaa fiirisid adduunyada, baarlamaanada heer deegaan iyo kuwa heer qaranba, Soomaalida waxaad moodaa inay soo cadcaddahay, meel kastoo ay tagtaba ay ka soo muuqato. Meelaha kalena
Ma siyaasad ahaanay ku muuqataa iyo firfircooni?
Siyaasad ahaan, firfircooni, ganacsi, isdhexgal khayru caadi ah, laakiin aan matalaynin oo aan ka sawir qaadanaynin, ka qalin daaranaynin waxa gudaha ka socdo asalka ah aan ka qaadanaynin.
Asalka.
Sidaas daraaddeed gudihii istaraatiijiyaddii way muuqataa oo dee dal aad dal istaraatiijiyadeed ah. Bannaanka waxaan ka qabnayna in hal Soomaali la meel mariyo, la ilaaliyo ah. Go'aamadana markii xukuumado shacaba ay jireenna talada waa la wadaagaya, laakiin mar walba dhaqanka Afrika yaalla wuxuu in madaxweynaha loo tala sii daayo oo asaga warka u badan yeesho, inta kasoo hartana la talin ay noqdaan, gacaankiina in madaxweynaha uu wax walba gacanta ku haysto.
Haddii dad firfircoon ay yihiin Soomaalida oo sidaa sheegtay saadaasha Afrika saameyn ku yeeshaan oo la wareegaan laga baqaayo, midnimadooda iyo in isfahmaan maxaa caqabad ku ah? Maxaa diidan?
Waxaan ka fiirin lahayn, hadday ii ogolaatid, waxaan ku fiirin lahaa muraayado kale oo aan ahayn arrimo caalam iyo siyaasadda arrimo dibadeed. Xalinta khilaafaadka caalamiga marka la fiiriyo, dagaalada caalamiga sida loo xaliyo. Markaa fiirisid colaadda Soomaalida, ma jiro hal culays oo adduunyada culaysyada ka dhaca oo dhan oo kan Soomaalida ka maqan, haddana waa la sharixi waaye, nasiib darre inteeda leeg. Wadiiqooyinka loo maray in dagaalada adduunyada kale ay isku haysato ka dhacana, kan Soomaalida oo lagu xaliyo, kan Soomaalida waa loo maray laakiin wuu xallin waaye. Su-aasha soo noqonaysa marka waxay tahay, maxaa khasbaya in dadkan ay dib u soo noqdaan oo ay midoobaan? Waxaan ku fiirin lahaa saddex nadariyaad. Midda koowaad, calaaqada Ilaahay meesha ka baxday. Dadku hadduu dad muslim a yahay oo ehel tawxiida, manhajaa jira Ilaahay uu soo dejiyey subxaana, Qur'aan iyo xadiid inay raacaan ay tahay, kitaab Allah iyo sunnadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaa inta ayadaas loo soo noqonayana waxaa cad inaan nabadii caaniyo dowladnimo la isku hadlayn kara aysan imaanaynin. Sunno Ilaahaya waay. Arrinka labaad waxaa weeyaan, waxaa waayadan dambe lala yahay hal cabaar baan dhaho, dadku qofba meelay uga soo bilaabataa maalintuu xanaaqay, laakiin dad badan waxay heshiis ku yihiin 34 sano oo xeer xumaa in hadda lagu jiro, wixii ka horreeyay ha laga doodo. Wadaniyadii iyo aragti fogaankii iyo qadiyaadkii in si masiiri ah loo fiiriyo aan ka gorgortan lahayna way yaraatay, gacmaha ajaanibtana waa nagu bateen.
Waa mahadsan.
Marka haddii calaaqadu soo noqoto, garaadkuna waa soo noqonayaa, gacmahan ajaanibta nagu bateen sidii tin cajiin laga siibay waa la iska bixinaya insha Allah.
Waa mahadsantahay. 34 sano kadib waxaan kusoo laabanaynaa mawduuca gundhiga u ah siyaasadda arrimaha dibadda. 34 sano kadib, professore, siyaasaddeena arrimaha dibadda maxaa lagu qiimeyn karaa? Haddii lagu yidhaahdo caawa qiime, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Doodaa jirta Afrika, si gaara Geeska Afrika marka la fiiriyo. Macallin ka mid a macallimiinteeda, Professor Makumi Mwagiro nin la yidhahdo, uu ku doodo yidhahdo horta Afrikaanku siyaasad arrimo dibadeed ma leeyihiin? Yani wuxuu ku doodaya inaan nahay suuq oo qashin qub ah oo adduunyada kale waxay rabta ay kusoo daadiso. Wuxuuna ku doodaa marka la rabo siyaasadda arrimaha dibadda in loo kaba gashto in dibadda gudaha laga fiiriyo, looking inside from outside.
Markaa rabtid inaad dibadda wax ka raadsatid, inaad gudaha ka fiirisid oo cuslaynaysa doodaydii ahayd siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ay ku dhammaato. Haddii tusaale ahaan aa u baahan tahay cagaf cagafyo oo Shiinahoo kale tusaalehaan usoo qaato uu ku siiyo abuur iyo yaambooyin iyo faasas, inaad dhahda waa mahadsan tahay, ma rabo, may iska qaado, maya uma baahni, cagaf cagafaan u baahana. Ilaa marka baahida bannaanka kaa jirtaa aad ku salaysid baahida gudaha, aad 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 bay u adag tahay. Ma rabo inaan mawduuca ka baxo, inuu siyaasadoobana.
Aad u fiican tahay, laakiin meesha marsiinayso.
Inuu siyaasadoobana iyada laftigeedana maan rabo. Haddana waxaad moodaa in siyaasadda arrimo dibadeed aysan noo qornayn. Hadda markii ugu horreysay 34 sano waa markii ugu horreysay dowladda Soomaalida ee hadda noo joogta, xukuumadda Xamsa, ay khabiir Soomaaliyeed u yeeratay oo ay ka codsatay inuu siyaasadda arrimaha dibadda Soomaalida uu qoro, madaxweynaha la fariisto, ra'iisul wasaaraha la fariisto, guddoomiyaasha labada aqal la fariisto, guddi hoosaadada baarlamaanka iyo sanadka ee arrimaha dibadda qaabilsan uu la fariisto, aqoon-yahaniinta iyo xubnaha kale firfircoon bulshada rayidka uu la fariisto, wasaaradda arrimaha dibadda uu tago oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada uu la fariisto. Arkiibyadii looma furin saan maqlay, laakiin khubaro badan oo kasoo shaqaysay wasaaradda oo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya hore ugu dharyaraystay, haddana ka duqoobay, laakiin uu xanuunkii hayo, la fariistay inuu wax qoray. Laba culaysa haysta: heerka bisaylka dowladda hadda noo joogta iyo wasaaradda iyo wasaaradaha ku lug leh oo aan kuwii hore ahayn, kuwa adduunyada maantana aan u babac dhigi karin, waana dareemi karnaa de meeshaan joognay cabir u tahay, iyo hanaanka federaalka oo khasbaya in iyadoon la isla qaadan oo aan afti qaran la marinin, haddana in dadku ay ku qanacsan yihiin in si taxadar leh loo socdo, aan maamul hebel laga caraysiinin, gobol hebel loo turo, wax badanoo aan ku habboonayn dukumenti siyaasad arrimo dibadeedna in lagu qoro ay noqotay. Laakiin markaa fiirisid dukumentiga ugu horreeyo noociisa 34 sano kadib ah, haddii la ansixiyo, ay wasaaraddu aqbasho oo golaha wasiirada la mariyo, labada aqal la mariyo, madaxweyne uu saxiixo, waa markii ugu horreysay siyaasadda arrimo dibadeed Soomaaliya ay leedahay 34 sano kadib aan raaci karno oo la fiirin karo.
Markaa ku fiiriso Markaa ku fiiriso indha ka khabiir siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo cilaaqaadkii dunida, dukumentigan 34 sano kadib la qoray iyo guud ahaan siyaasaddeena arrimaha dibadda waqtigaasi, sanadahaasi 34 sano kadib ah, halkee bay ku socotaa siyaasaddeena arrimaha dibadda? Furama u tahay xal loo helo siyaasadda arrimaha dibadda?
Culays badan wuxuu naga haystaa baahida loo qaba in dowladnimadii la kaalmayo. Mar haddii aadan adiga quudkaaga soo saaran karin, qaraarkaagana ma gaari kartid, way adagtahay. Marka haddaa u baahan tahay dal hebel inaad kaalmo u doonatid, siyaasad cad oo dalkaas ku wajahan ma samaysan kartid. Haddaad samaysatidna ma meel marin kartid. Marka culayska intaas la eg baad moodaa inuu xukuumadda hayo. Waxay u baahan tahay bisayl keliya uma baahno iyo dastuurinimo iyo hay-adnimo iyo keliya uma baahno. Waxay u baahan tahay in go'aan xanuun badan oo kharaar ay dowladda qaadato, oo inta wax walba la iska indhatiro, ilaa lama hilmaami kare, la iska indhatiro, bal waxoogaa cabaara ta la fariista in la dhaho dal nooceennahay, dibadda maxaan ka aaminsannahay, go'aamada masiiriga arrimaha dibadda yaa noo gaaraya, dhaqankeena dibadda muxuu noqon karaa, kadibna la qoro. Si kale markaan u dhigo, dukumenti kasta oo siyaasadeed waa hage iyo tuse, wax faahfaahin iyo farsamay culays midnana u baahan ma ahano. Dal hebel maxaan ka yeelaynaa ma ahan. Mararka qaarkood dalkii dan gaara ay ka jirtaa la xusaa, laakiin mandaqad mandaqadaa loo soo qaadaa iyo arrimo qaran, arrimo gobol, arrimo qaaradeed, arrimo caalamiya iyo sidii loo wajahi lahaa in mowqif laga yeesho. Si kale marka loo dhigo, ma mowqifyo ka qaadatid arrimo badan oo caalamka isku hay. Tusaale ahaan, arrinta Filistiin maxaan ka yeelaynaa? Ciidan dhiskeenna kaalmada aan dibadda uga baahannahay maxaan ka yeelaynaa? Dadka kale mashaariicda ay wadaan oo aan kuweenna ahayn maxaan aqbalaynaa, maxaan diidaynaa? Sidii Makumi uu ku doodoo kale, conceptigii Makumism aan u bixiyon waxyar ka hor sheegayay, dibadda ma gudahan ka fiirinaa mise waa u baahannahay wixii la keena waa iska aqbalnaa ilaa marka dambe aan noqono qashin qub?
Waa tahay, 34 sano kadib ayaan ka sheekeynay siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo halka ay marayso, talooyinkay u baahan tahay. Waxaan jeclahay halkaas inaan ku joojiyo qaybtan oo noqonaysa tii labaad.
Waxaad u diyaargarowdaan qaybtii saddexaad oon kaga hadli doono macadkii diblomaasiyadda iyo talooyinka la xiriira bulshada iyo dhallinyarada jiilka soo socda kaalintooda iyo aqoon-yahanka. Halkaa inoo joogta, daawadayaal, qaybtan waa inoo toddobaadka kan xiga. Asalaamu calaykum.